الله أكبر. ريف حلب الشمال.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan. Waa bartiinni, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay. Waa la akaha midhiya baro. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, yaana idin mashquulin, iska taga. Intaa kadib soo laabto isu keenkeena. Waa yahay, qayladhaan waa wareey bay soo saareen. Waxaan arkaynay maalin dhaweyd nin lahaa, nin oday ah oo lahaa ama maxaanba idin hadalkiisa ina idin sharxoba uma baahna ninkan.
Hoteelka ay degan yihiin waa $20, cunnaday cunayaan waa $25. Aniga way sukay qaadan weyday nin hoteel $20-na jiifa, $15-na cunno ku cunaya, bulshadiina dhex maraya oo tuugsanaya. Ma caqli baa taas?
Dad badan baa waxay lahaayeen masaakiintu ku galda'aya, dadku isma saarna. Ninkan doraad markii la waday muuqaalkiisa isagana aad arkaysaan oo qayladhaan waa warayda la soo saarayo, markii la waday dad badan baa kaamera la daba joogay, waa abaa lalahaa. Hadda laakiin isla isagii oo maqaaxiyaha VAB da ah ee Garoowe fadhiya oo mobile saa u rogrogaya weyn oo beersalaax ah rogrogaya baa lasoo qabtay. Kaamarada mid baa duubay, wuxuu leeyahay eeg, ninkaas waa tuugsadaa, hoteel qaali ah, casho qaaliyuu dalbaday, ma fahmaysaa? Wuu soo duubay. In badan oo dadkii masaakiinta ahaa lagu galda'ayo way jirtaa, oo dembiye laga gelayo, oo qaladaad laga gelayo, oo dad wax magaradii ay ka gelayaan. Barnaamijkaas wuxuu ku fiican yahay in loo daayo maamulka barnaamijkan gacanta ku haya, dowladda in loo daayo oo faraha laga qaado bay aad ugu fiican tahay, oo shacabku uu gacanta ka laabto. Sababta oo ah haddii la yidhaahdo barnaamijkan hawshan waa hawl dowladeed, hawshan shaqada ha qabtaan shacabku haddii la yidhaahdo, hadda waxay noqonaysaa sheekadii magafayaal bay iska noqonaysaa, Liibiyay noqonaysaa in dadkii la xirxirto, in ma garanaysaa la yidhaahdo madax furasho keena, in maalinkii oo dhan iyo habeenkii oo dhan in hal xabo rooliya la siiyo, qolo lagu xirto bay noqonaysaa. Marka waxaasina wax quman ma aha, Ilaahay agtiisana sharaf kuma laha, bini aadannimana ma aha. Ee dadkaas dowladda ha loo daayo ciday tarxiilayso, ciday qabanayso, sababto dadku isku dhex jiraan, ciddii argagixisada ka mid ah iyo cidda aan ka mid ahaynba dowladdu iyadaa gacan ay ku qabato oo awooddeeda leh, laakiin shacabku inay gacanta ka laabtaan bay arrintaas ku fiican tahay. Laakiin waxaan arkayaa marar badan dad Soomaaliyeed oo taaganba, dad Soomaaliyeed oo go'aankoodu yahay waryaa. Waxaan arkaya iyadoo la leeyahay magafe noqda oo sidii Liibiya loogu xiraysto dadkiina ugu xiraysto, qof dambe waa ka waalanaya inuu soo galo. Sababta waxaas dadka ka keenayana waa kanoo kale. Balday.
الله أكبر.
Xabad buu dhex taagan yahay, wuxuu ka dagaalamayaa waa dalkeennii, waana ninkaa cad. Walaalayaal, maxaa noo keenay? Yaa qaldan marka? Ma ummadda Soomaaliyeed baa qaldan mise waxaan waa naga qaldan yihiin? Maxaa dhulkayaga keenay? Ma iyagaa leh? Ma dhulkoodiibaa? Inuu dhulkayaga ka yimaado oo ka dagaalamo oo annaga nagula diriro, macnaha fiiri, inuu inta yimaado yidhaahdo Soomaali baan u hiilinayaa waa baab, isagoo muslin oo muslima ugu hiilinaya waa macno gaara. Laakiin ninkani wuxuu la dirirayaa waa dadkii dalka lahaa, waa dadkii deegaanka iska lahaa, waa muwaadiniintii Soomaaliyeed wuxuu la diriraya. War waa dadkii Ilaahay ku abuuray meeshaan, abka ab ab iyo sinji, waa dadkii dhaxalkan lahaa, waa dadkii hantidan iyo dhulkan dadkii lahaa weye oo Ilaahay ku beeray oo Ilaahay siiyey. Isaga oo ooga cad oo dhul kale ka yimi buu wuxuu rabaa dalkayagii Inuu nagula dagaalamo daabuurahan Calmiska dadka ku nool, ma wax gaala ah baa ku jira? Qabaa'il Soomaaliyeed oo la yaqaan baa degan. Qabaa'ilkaa Soomaaliyeed oo la yaqaano deegaankaa degan, qof gaalihi ma ku jiraa? Maba yaqaanaanba gaal. Horta gaalba ma yaqaan. Maya, carabkaa cad bay markay arkaan waxay moodaan inuu gaal yahay, iyagaaba ka sasanba. Dadka noocaas ah, ninka kula dagaalamaya dhulkooda intuu yimi, sow mujrim argagixiso ah oo Ilaahay islaantoonna aan aqoon maaha? Markuu shalay ahaa miskiin tuugsanaya oo suuqa jooga oo lasoo dhoweeyey, shalay markuu ahaa, maantana uu kan yahay, waajibkiisu muxuu yahay? In la dilo oo la madaxa la jabiyo, soo maaha? Xaq sow uma laha in la karkariyo? Because maaha muslim. Ninka yidhi nin muslina baan ku jihaadaya oo baad ka qaadaya, oo aad aragteen dhaqaalaha iyo hantida uu geliyey, buuraha uu qoday, godadka uu qoday, dhufaysyada uu isiri lagaama saari karo, ilaa isagu wiilashan soo majeystayaasha ah oo dhulka u dhashay oo ciidda u hiilanayso oo cimiladii iyo wax walba garanaya, maba ka fekerinba. Wuxuu ka fekerayay diyaarad daroona oo nin gaalahi wato buu ka fekerayay, oo lacala hadday timaado oo israahdo halkaa ka dagaalan, godkaa ka gal buu islahaa. Maba ku xisaabtaminba ninkii guriga lahaa inuu la diriri doono. Ciidamadan ragga hogaaminaya iyo dadkan dagaalamaya waa dadkii dhulka lahaa. Warma nin baa gurigiisii inta ugu timi rabtaa inaad ku dishid oo janno ku gashid? Jahannaba Allaha kaa waraabshay, jahannaba sal Allaha kaaga dhige, makaasaad ku gelaysaa janno ku gelaysaa? Maya, jahannabaa ku gelaysaa. Wiilkan yarka ah iyo kuwa kale oo la midka ah oo madmadowga u badan, markii 10 caddaana la arko, 500 oo madowga baa jooga meesha oo aan Soomaali ahayn oo deris iyo duleedkaba ka yimi. Dadka noocaasa Puntland waa isaga filantahay. Diyaaradaha daroonka ah oo qawda maqashiida ah ha iska tuuraan, ha iska tuuraan. Qawda maqashii baa la dhahayo, waa bam, waa jiraan. Waa laga yaabaa diyaaradahaas xataa dad muslimiin oo waxba dhimin oo reer baadiya inay ku waxyeeloobaan, because dhakadaas saruu ka dagaalamaya dhufayska ma geli karo, sida kuwan soo majeestayaasha Puntland oo kale dhufayska ma soo geli karo. Marka kuwaana insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadka, ma garanaysaa, aan waxba iyagu galabsan in Ilaahay ka badbaadiyo. Xagga iga dhig. Ninkii Axmed Madoobe ahaa, dowladda Kenya af cad oo aan la laab lahayn bay tiri waa aqoonsannahay. Dowladdii Soomaaliya oo taagan oo indhaheedu shan yihiin, indhaheedu shan yihiin, bay waxay tiri annaga waxaanu aqoonsannahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowladda uu madaxweynaha ka yahay ee Jubbaland. Inay waxay sheegeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ay difaacayaan weliba oo difaacu yihiin, inay difaaci doonaan. Sidaana waxaa sheegay ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale, wasiirka deegaanka iyo, ma garanaysaaye, ee cimilada maanta, shalayna ahaa wasiirka difaaca ee Kenya, wasiirka gaashaandhigga maantana waa wasiir, xildhibaan aan dhicin. Aadan Barre Ducaale wuxuu ku hadlayaa afka Kenyaatiga. Ninkaasi waxa uu Gaarisa bartankeeda ka sheegay in ay difaac u yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, in ayna difaacayaan, hadallah iyo gorgortanna aysan ka geli karin, weliba aysan ka gelayn, weliba si cad oo aan laalaab lahayn. Hadda waa si cad oo aan laalaab lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay farta ugu fiiqday oo runta ka saartay indhaha. Axmed Maxamed Islaan difaaca koowaad waa annaga, ciidamada iyaduna waa joogaan, annagaana xoraysanay bay yidhahdeen. Meeshaanba annagaa xoraysanay. Sidaa daraaddeed noo dowladdaasi waa dowladda aqoonsannahay, diyaaradaha u keennay, waa soo qaadnay, waa soo celinay, caafimaadkiisaan ka shaqaynaynaa, waxtarkiisaan ka shaqaynaynaa, maamul dhisidiisaan ka shaqayn, wax kastaan la garab taaganna, hiil iyo hooba annagaa la garab taagan.
Adiga dowladda Soomaaliya ah, taadaas iyo Xamar iyo soonahaagaas iyo intaadaa cayrcayrso, annaga intaa noogu faatixee. Dhulbaayow yaa ku leh. Xasan baa ka shaqeeyey waxaas, Xasan baa waxaa ka shaqeeyey. Axmed Maxamed Islaan, sida la ogyahay, mar walbaba Kenya dhabtuu kaga fadhiyey. Wiilkoodii ay korsadeen oo dhandhaansadeen buu ahaa, gacantana iyagaa ku hayay. Laakiin hadba madaxweynihii yimaada irbad ku taagan waayahay. Laakiin tan maanta waxay isku qabteen waa laba nin oo gudboon oo siman. Waxay isku qabteen, anigu waxaan rabaa inaan madaxweyne sii ahaado mustaqbalka, maanta ma hayaa, waaba ahay hadda, laakiin inaan madaxweyne sii ahaado. Isna wuxuu yidhi, bowe, haddaa rabtid inaad madaxweyne sii ahaatid, aniguna inaan sii ahaado maxaa ii diiday? Haddaad adigu madaxweyne ahaatid, ani maxaa ii diiday inaan sii ahaado? Aniguna waa ahaanaya, sidaad adigu u tahay baan aniguna u ahaanayaa, buu yidhi madaxweyne. Sidaa darteed raalli noqo. Meesha laysku jiiray iyo inta laysku diidan yahay Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne Xasan Sheikh waa intaa, wax kale maaha. Adeer, shalay madaxweynaad ahayd, aniguna madaxweynaan ahaa. Tagtay, xilkii waa weydey. Farmaajaa yimi, anigu meeshaydii baan joogay, bartii baan fadhiyey. Farmaajaa yimi, waa la dhammaystay. Farmaajaa qiiq qiiquuq igu keenay, khasab baan isku doortay. Haddana waxa weeye ma aqoonsani, diyaarad ka xig dhudhudhudhudhu, isagoo fadhigaygu igu yimi waa i aqoonsaday. Adigu hadda waxaad taagan tahay kuma aqoonsani, fadhigayga iigu imaan doontaa adoo if hoos fadhiya oo i baryayana waa arki doonaa, mana kaa aqbalayo. Madaxweyne isdoorta baa tahay oo raba inuu isdoorto. Aniga marka maadaama xilligaagu uu adiga xoogaa sii fog yahay, aniga kaygu dheer yahay, aniga oo madaxweyne ah oo mandate haysta baan rabaa inaan kula hadlo, laakiin inaad tidhaahid mandate baa ka dhammaaday iyo faqfaq iyo sheekadaas inay timaado yeeli aan maayo, iska tag buy. Waa sababta maanta Kenya ay ku aqoonsan tahay Axmed Maxamed Islaan, ay leedahay isagaa madaxweynaha, sababta oo ah anytime buu waalan karayaa macnaha Xasan Sheikh, laakiin Axmed Madoobe anytime ma waalan kariyo. Kenya waa aaminsan tahay Axmed Madoobe, laakiin Xasan Sheikh waxaa la arki karaa isagoo Etoobiya ka xirtay ama Yemen isagoo ka xirtay, Xuutiyiinta isagoo la joogaa la arki karaa. Anytime wuu waalan karayaa macnaha Xasan Sheikh. Isku halayn siyaasadeed ma laha, isku halayn siyaasadeed Xasan Sheikh Maxamed isagu ma laha. Anytime buu waalan karayaa isagoo macnaha Xuutiyiinta la joogaa la arki karaa, magaranaysa, ama ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Cali Dheere isagoo la fadhiyaa la arki karaa. Caadi ma aha. Madaxweyne Xasan nin siyaasadiisu fadhida ma aha, anytime baa la arki. Laakiin Axmed Madoobe waa nin bay ku kalsoon yihiin, mowqif leh, mowqifka iyagu rabaan u socodsiiya go'aan, waana aaminsan yihiin. Laabta kaa ogsooni wax la yidhaahdaa jirta. Siyaasiyiinta qaarkood ay aaminsan yihiin dowladaha shisheeye oo laabta ka ogsoonida ay la dheelaan buu ka mid yahay Axmed Madoobe. Nimay ku kaftami karaan iyo nimay ku ciyaari karaan ma aha. Waa nin Xasan walaal adigaa fudud, aribooga oro iska tag, akaa dhergi iska tag, sheeko kasta iyo dana kasta iyo wax kasta uu u fuliyo, orod bow carar bay ku leeyihin. Laakiin Axmed Madoobe ninay ku ciyaari karaan iyo ninay ku kaftami karaan maaha. Hadda booskii waxaa jooga Lafta Gareen. Lafta Gareen ilaa iyo daraad xaaladiisu waa hadda waxay maraysaa in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya la yidhaahdo adiguna bow tag, iska tag in la yidhaahdo. Odagii ansax ahaa, madaxweyne ansaxna muxuu ahaa, gudoomiye baarlamaankii ansaxa ahaana waa ma garanaysa, wax kasta oo la keeno waa ansax. Ilaa iyo hadda wax la diiday ma jiraan baan u malaynayaa, waa wada ansax. Talow hal qodob ay diideen ma jiraan? May. Intii uu joogay Aadan Madoobe waa wada ansax buu ahaa. Cajab wallaahi bilaahi taala, dalku markii madaxweyne looga dhigay Aadan Madoobe, looga dhigay gudoomiye baarlamaan, oo madaxweyne Xasan Sheekh looga dhigay, oo ra'iisul wasaare Caanamadaashe ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa, Geesdiir, ra'iisul wasaare Geesdiir, geeskaasoo cambaar ku leeyahay bay dheheen. Ra'iisul wasaare ma garanaysaa ninkii la yidhahdo Xamse Cabdi Barre Ra-iisul wasaare looga dhigay, jawigu waa degay, xasilooni baa la dareemay, hoos hoosey aynu wuxuu cunaa la yidhi, jawigu waa iska fiican yahay, maasha Allah. Kusoo dhawow meel aan baraf iyo dhibaato iyo kulayl iyo midna lahayn, cid kaa hor imaan kartaa jirin. Kuwa qaylqaylinaya bannaanka isaga xir, inta kale oo Xamar joogto oo maxay tari karaan? Dameeraan ku joogo dhuusadiisu maxay iga taraysaa? Dameerka haddii aad rukuubsatid oo saaran tahay babababa ha dhuuso, buuq buuq buuq, maxay kaa taraysaa? Sheekada reer Xamarka ay la dheelayaan oo dhanba waa saas. Saddexdaa nin naga daayaana ku dambaabin. Intaasaan ku gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsaniyo weedhsan.